Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Diiradda oo saacadahan oo kale idinkaga yimaada stuudiyaha magaalada tan London. Barnaamijka Diiradda, qodobka aanu diiradda ku saari doono maanta waxa uu yahay qodobka la xiriira dhinaca waxbarashada, gaar ahaana waxbarashada GCSEs, waa GCSE oo ah waxbarashada shahaadada sare ee dugsiga sare ee wadanka Britain, oo markaasi muhiim u ah ardadu inay u gudbaan waxbarashada dhinaca college-ka iyo dhinaca jaamacadaha. Waxaana haatan lagu jiraa waqtigii ay ardadaasi ay dooran lahaayeen optionkooda ama rabitaankooda ku aadan xilligaasi ama shahaadadaasi ay baranayaan waxbarashada GCSE, gaar ahaana markuu ardaygu yahay year 9. Sidoo kale arday badan oo iyagu year 10 iyo year 11 ayaa waxa ay diyaarinayaan waxbarashadaasi dugsiga sare. Waxaa marti uga barnaamijka oo dhinacaasi iga qaada dhigi doona Cabdisalaam Sheekh Cabdulaahi Muuse, oo isagu ka ah la taliyay xarun dhinaca waxbarashada lagala taliya ee ku taala bariga magaalada tan London, gaar ahaana Edmonton. Cabdisalaam waxa uu waxbarashadiisii jaamacadda koowaad kusoo qaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuliyaddii beeraha, isaga oo wadanka Hollandna kusoo bartay waxbarashada, gaar ahaan shahaadada masterka. Sidoo kale waxa uu shahaado kaloo dhinaca masterka iyo psychologyga uu ka qaatay jaamacadda University of East London ee ku taala magaalada London. Cabdisalaam, kusoo dhawo barnaamijka marka horeeto.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay.
Cabdisalaan, waxaan la soconnaa in waqtigan lagu jiro xilligii arday fara badan imtixaanaadkii GCS ka ay diyaarinayeen, qaarkoodna ay dooranayeen rabitaankooda ku saabsan maadooyinka ay baran lahaayeen. Marka maxay tahay talooyinka aad sii lahayd waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed inay bal ku najaxaan waxbarashadaasi asaaska u ah mustaqbalkooda?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan aad kaaga mahad celinayaa sida aad igu soo dhaweysay barnaamijkani Diiradda. Waxaan rajeynayaa inaan dadka ummadda Soomaaliyeed ee maanta TV-ga naga daawanaysa meel kasta aan si fiican uga raaridno ujeedada topicgeenan. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaadii, waxa weeyaan qiimaha ay leedahay doorashada GCSE gu waa mid aada iyo aada u muhiima, waayo ardaygu marka uu GCSE ga, haddaan kasoo bilowno year 9-ka, waa marka ardayga uu bilaabayo GCSE ga si uu dooran lahaa. Year 9-ka waxaa lagu tilmaamaa bridge year. Marka bridgeka qofku hadduu si fiican u fuulo, then si fiican buu uga degayaa meeshaas. Haddii uu si fiican u fuuli waayana, marka waa isku adkaanaysaa inuu ka dego. Year 9-ku waa marka ay bilaabayaan inay GCSE kala doortaan, oo qofka uu rabo ay tahay inuu u bislaado inuu doorto wuxuu rabo inuu barto futureka. Marka waxaa la sameeyaa iskuullada, dhammaan iskuullada UK waxay leeyihiin parent evening wax la yidhaahdo, taas oo loogu yeero waalidka laguna qaadaa dhigo ilmahani wuxuu capable u leeyahay ee rabo inuu barto, ha wuxuu awood u leeyahay inuu barto ee uu ka doorto GCSE ga, iyada oo markaa arday walba waalid ay muhiim tahay in uu la socdo waalidiintiisa ama dadkii kale ee markaa carerka ama dadkii kale ee ilmaha markaa gacanta ku hayay mataqaanaa mas-uulka ka ahaa. Marka waxaan ku aada ugu waalin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee UK ku nool in ay xoogga saaraan in ay labadaba waalidba ay raacaan markaasi oo ay la tegaan macalinkii, la fadhiistaan oo ay ilmahooda ogaadaan waxa uu ka qabto iskuulka iyo course uu xiiseynayo. Marka la dooranayo year 9-ka waa marka sidaan sheegnay uu bilaabayo ilmuhu wuxuu rabo inuu barto. Matalan hadduu rabto ilmuhu inuu barto engineering uu niyada ku hayo, badanaa waxay ka timaadaa background, wuxuu ka yimaadaa ilmaha aabihii ama hooyadii waxay ahaan jireen. Haddii ilmuhu aabihii engineer ahaan jiray, ilmuhu waxaa laga yaabaa inuu aada u xiiseeyo inuu engineering ka noqdo, oo engineering markaa ilaa iyo waxaa jira 50 qaybood engineering. Inagu dhowr baan naqaanaa oo civil engineer iyo mechanic engineer iyo dhowr kale baan naqaanaa, laakiin ilaa 50 bay noqonaysaa engineering intuu kala baxaa. Markaasi markuu ilmuhu la arkay inuu engineeringa jecel yahay, waa in markaa macalinka ama career advisorka iskuulka jooga ay la tashadaan oo yidhahdaan ilmaha engineer buu rabaa inuu barto, maxaa markaa the best ah? Maadaama saad sheegtay GCSE gu saalimiin uu yahay general study uu yahay, ilmihii way ku badan tahay inuu all focuska wada saaro. Waa in markaa qaab ka mid hadduu engineer noqdo, waa in markaa mathskii iyo physicskii iyo Englishkii ICT ku fiicnaada.
Okay, maxaa marka muhiim u ah markaa oo saldhig u ah inuu canugu doorto maado ama waxbarasho uu isleeyahay waad ku najixi kartaa mustaqbalka?
Waxaa muhiim u ah in uu horta marka hore uu dadaalo, uu doorto right course at the right time.
Markuu rabto inuu GCSE galo, waa inuu year 9 ka doortaa wuxuu GCSE qaban lahaa. Markuu year ka baxo waxa lagu tilmaamo post 16, markuu GCSE ga dhameeyo oo hadda kale lagu jiro, waa inuu doortaa wixii uu collegeka ku baran lahaa. Markaas then markuu ka baxo taasna uu A level u gudbo, waa inuu isna doortaa koorsadii uu, for example engineering baan sagnay, koorsada rabo inuu qaadan lahaa waa inuu doortaa. So waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in uu doorto right course.
Waqti saxa iyo doorasho saxa.
Doorasho saxa inuu doorto. Taasna wuxuu ka heli karaa through advice uu la kulmo.
Inuu helo la talin.
La talin macalimiinta uu la kulmo, kuwii advice uu la kulmo, ardayda collegeka uga soo horeysay uu la kulmo. Ardayda collegeka uga soo horeysay wuxuu kula kulmi karaa isaga oo open dayga ay parents raacaan oo ay tagaan open dayga collegada.
Maalmaha la talintu ay socoto.
Ha, maalmaha la talin socoto ee college waxay leedahay maalin open day bay leedahay oo hadda oo internetka ku wada qoran, ay parentsku raacaan oo waalidiintu ay raacaan oo ay markaa la sheekaystaan macalimiintii, la sheekaystaan ardaydii hore uga dhiganaysay, ay la sheekaystaan. Ardaygu matalan kasoo qaad haddii uu iskuulka uu tago uu X iyo Y yahay, waa inuu hadhowna tagaa college X iyo Y. Waxaan ka wadaa taas waa inuu ardayga lagu beegaa board examka uu ka dhigo iskuulka iyo kuwa college ka dhiga, waa inay ismatch gareeyaan. Waxaan ka wadaa taa matalan saddex board exam baa jira, waa EDXL, AQA iyo OCR.
Macnaha saddex nidaam oo imtixaanaadka lagu qaado.
Waa kaas.
Oo kala duwan.
Kala duwan baa jira. Marka kii iskuulkiisa uu kusoo dhiganayey yarku uu ilaa iyo shantaas sannadoodba kusoo qaadanayey baa waxa fiican in lagu beego collegeka uu tegayaana, waa in taasoo kale ay ka baxdaa.
Imtixaankaas uu yahay.
Si ay markaa ilmihii easy ugu noqoto. Ta badanaa dhibaatada keentaa ilmuhu inuu drop gareeyo keentaa ama ku adkaatana waa taasi.
Macnaha wixii yani manhajkii uu kusoo bartay iskuulka iyo collegeka uu tagayo kala duwan ayaa keenaysa.
Exactly, Saalimiin.
See marka taa lagu ogaan karaa? Marka inuu diyaar garow galo marka hore intaanu collegeka aanu bilaabin, inuu ka baaraan dego oo isku fiiriyo, uu qiimeeyo ayaa loo baahan yahay miya?
Ha, waa saad sheegtay, Saalimiin. Waxa weeyaan in uu marka hore, saan sheegnay, uu parentsku ay u raacaan ardayga maalmaha open dayga, iskuulka open daygiisa oo iyo collegekaba, oy ogaadaan ilmihiisu halkuu marayo, iskuulka uu dhigto ilmihiisu muxuu qaataa, ma EDXL buu ku shaqeeyaa, ma wuxuu ku shaqeeyaa AQA, although ay different courses ba ay ku kala bixiyaan, laakiin uu parentsku la socdo ilmihiisa mataqaana manhajka uu koorsada ku qaato, deedna tu lamid ah uu hadhow ugu gudbo saa ilmihiisa ugu noqoto.
sii wato. Okay, haddaan usoo gudubno, weli year 9-kii ayaan ku guda jirnaa. Maaragtay waxyaabaha doorashada ay dooranayaan oo kaleeto waa marka muhiimku ah doorashooyinka maadooyinka uu ku baranayo GCS. Marka ma macalimiinta ayaa ku qasba oo yidhahda halka ayaa ku wanaagsan tahay, mase waxa ay ku saleeyaan canuga ama ardayga aan dhehe maaragtay rabitaankiisa iyo waxbarashada awoodiisa? Haddiise ardaygu awood u leeyahay maadooyinka uu rabo inuu doorto ee uu doorto, iskuulka macalimiintu awood ma u leeyihin inay ka leexiyaan oo ay u diidaan?
Well, in my past experience and personal experience, yani khibradda u leeyahay hadda iskuullada aan kasoo shaqaynayay 9 ilaa 10 sannadood, labada way dhacdaa, Saalimiin. Waxaa dhacda mararka qaarkood ardaygu wuxuu awood u leeyahay inuu sameyn karo GCSE-ga markuu year 9 joogo oo ay macalimiintu ka leexiyaan. Si kale uguma leexiyaan, macalimiintu waxay sameeyaan package baa la sameeyaa, package A, B, C, D buu iskuulku leeyahay. Marka waa inuu ilmuhu mid ka mida doortaa. Marka ilmuhu intuuna dooran matalan Exactly, oo matalan A oo kale 1 2 3 baa ku xiran, B 1 2 3 4, sababta mid walba ay leeyihiin.
Maadooyin isku xiran.
Marka ilmihii waa lasoo siinayaa foomkii, wuxuu la imanayaa gurigiisa, parents, waalidiintiisii buu la tashanayaa, wuxuu leeyahay maxaan qaataa? Marka waa inuu ilmuhu iyo waalidiintu ay waqti ku lumiyaan in ay doortaan subjectkaas. Marka waalidiinta Soomaalida waxaan aada u fari lahayn in ay la fadhiistaan, waqti badanna ay ku lumiyaan ilmaha doorashadiisa iyo wuxa uu ku fiican yahay. Kadib ay marka laga yaaba marka qaarkood inay aada u adkaato inuu ilmuhu doorto koorsada ku habbooneed oo ay noqoto mid iska tanigoo meel ku jirta. Marka waa in tii ugu habboonayd markaasi uu doortaa.
Oo ka bixi karo.
Uu ka bixi karo, kuna salaysan waxuu rabto inuu future ka barto hadhow. Marka hadduu A rabto ama inuu C rabto, inaada packagekaas ay fiican. Kadib waxay ku xidhan tahay inuu parentsku usoo raaco iskuulka, uu yidhahdo ilmahay kanu doonayaayo, uu pointkaa stick gareeyo, yidhahdo halkaas raba inuu barto. Mararka qaarkood waxa dhacda inay macalimiintu ay force gareeyaan ardayda oo yidhahdaan maya. Hadduu keliyihii tago ha ay xoog saaraan oo yidhahdaan maya, ma qaadan kartid because capable malid ama awood umalid inaad barato.
Xoog saaraan.
Marka haddii laakiin la socdaan waalidiintu Sheekadu way ka duwanaanaysaa.
Waalidiintu. Oo waxay leeyihin waay sabab ii sheega.
Wuu la doodayaa, waa la tixgelinaya waalidiintii. Waxaa la arkayaa ilmo la daba jooga inuu yahay oo mataqaanaa waalidiintu waxay kula doodi karaan macalimiinta: ilmahaygii gurigaana mataqaanaa tutor ugu qabanaya, anaa meel geynaya, laakiin koorsaan buu rabaa inuu qaato. Haddii hadda uu weak yahay, then it's up to me, buu leeyahay waalidku, inaanan kor usoo qaado within few weeks, waanaad arki doontaa then.
Mararka qaarkood waxay ku saleeyaan, ay yidhaahdaan xagga behaviorka macalinkaasu ma yani maaragtay akhlaaqdiisa awgeed yani ma rabiyo inuu wax baro. Koorsidii laga rabay maarata ardaygu uu rabay inuu isagu doorto uu ku fiicnaana uu sidaa ku waayo. Taasoo kaleeto qaabkee baa looga badbaadi karaa ay kula tahay?
Well, taas horta saalimiin waa mid aada u adag, waayo ilmihii waxbarashadii waalidiintu way ka caawin karaan oo simple waxa uu haysta inuu tutoring guriga ugu qabto ama meel geeyo. Laakiin behaviorkii waxa weeyaan behaviorkii ilmihii saaad uga caawisaa way adag tahay. Macalimiintii baana badanaa og oo iskuulkuu la joogaa. Marka ta badanaa dhacda runtii oo in badan iskuulladan ka arkay waa taasi weeyaan, in ilmihii mararka qaarkood oo la yidhahdo behaviorkiisa halkaasay maraysaa. Waxaana lagu ogaan karaa taas oo ilmuhu waalidiintu ay ku sixi karaan in ay la socdaan time to time ilmahooda oo ay qaataan emailka ama telefoonka iskuulka iyo macalinka markaa year nineka ama year tenka markaa isagoo mas-uulka ka ah, oo ay kolba la socdaan sida uu ilmihiisu u improve garaynayo akhlaaqdiisa, si markaa uu macalinka u arko in ilmihii yahay mid
Tan aan ujeedaa waxay tahay macalinku awood ma u leeyahay ama iskuulku akhlaaq xumadaas ee laga yaabo maaragtay waalidiintu inaanay wax badan u arkin ama ay dhihi karaan annaga ayaa toosinayno, in maadadii uu dooran lahaa uu ku waayo? Iskuulku xaq ma u leeyahay taas, adoo ku salaynaya yani maarata khibradaada waxbarasho ee aad muddada 10-ka sana aad kusoo dhex jirtay waddanka Britain?
Uma laha, academically uma laha, laakiin waxa weya ninku maadaama uu ka adag yaho meeshii joogo, report aanad ogeyn buu sameyn karaa. Then reportku sameeyo oo u gudbiyo mataqaana iskuulka, taasna markaa ilmihii ka reebaysa.
Ayaa ku salaynaysa.
Ha, ay ku salaynaysa ilmaha ka reebaysa, subjects ka reebaysa oo laga oranayaa simple waxa weeyaan in subject ilaa subject uu fiicnaa uu rabo inuu doorto buu ku dhacay, markaa ma qaadan karo optionkaas.
Waa gartay. Maadaama aan hadda falanqeynteena ay ka mid tahay in ardaygu uu doorto doorasho saxa iyo waqti saxa, waxaa jirta xilliga doorashada waalidiin badan in ay caruurtooda ama ilmahooda iskuulka dhiganayo ay ku waaniyaan inay bartaan waxa waalidiintu ay jecel yihiin, sida inay bartaan engineeria, inay bartaan caafimaadka oo kaleeto. Laga yaabe ardaygiina in uu waxyaabo kale ku fiican yahay oo mustaqbalka uu ka lib keeni karo, taasna ay keento isagoo raacaya waalidiintii taladiisii markii uu doorto inuu drop gareeyo. Marka talooyinka aad sii lahayd marka waalidiinta iyo ardada, adigoo ka hadlaya doorashada saxda ee waqtiga saxda ah, maxaad dhihi lahayd?
Jazakallah. Taas waa mid runtii aada u muhiima oo aad moodo inay barnaamijka kanba ay ka tahay ay tahay ta ugu muhiimsan. Way dhacdaa in badan, Soomaalidun kama dhacdo, dad badan. Anigaanoo iskuulka ka bixinaya advice, waa dhacday in laisku dul qabsaday oo waalidiintii iyo ardaydii ay isku duldulayn gaareen. Marka aniga roolkayga wuxuu ahaa inaan markaa halkaa aan problemkaa solve gareeyo. Taasina saan sheegay maaha Soomaaliduna, cid kasta oo national kasta way ka dhacdaa, xitaa Ingiriiska ka dhacdaa. Taa waxaa lagu daweyn karaa in ilmaha marka hore waalidiintu ay la socdaan oo ay la socdaan from beginning, saan sheegnay, from year nine wuxuu soo doortay. Year nineka markuu ilmuhu doorto optionka uu doorto, ma ka soo baxay markii weeyaan uu GCSE gaba, mise wuxuu noqday mid ku adag? Mararka qaarkood way dhacdaa ilmihii inuu markuu year nine kasoo gudbo oo year 11 u gudbo, uu subjectyada qaar ka mida uu wadi waayo ama macalinkii naco somehow ku dhaco, then markaa loo gudbinaya. Marka year 11ka lasoo gaaro, ilmihii waa in lala fadhiistaa oo la ogaadaa wuxuu rabo inuu xiiseynayo. Hadduu rabo inuu engineering barto, sorry, ama caafimaad, ma ka soo baxay weyan science-kii. There's no point uu caafimaadku interest gareeya haddii una triple ama double science qaadan. Siiba hadduu triple qaato, marka capabilities way ficnaanaysaa, dhakhtar marka GP ama whatever uu noqon karaa. Hadduu double qaato, dentiste markaa way u badan tahay inuu noqdo. Laakiin haddii uu D keeno, science uu keeno D, waxa weeyaan Marka xaaladiisu aad u adkaanaysaa, there's no point inuu ku qaato inuu diyaariyo.
Marka dhakhtarka oo Kale caafimaadka waa inuu triple science qaataa.
caafimaad. Triple science, ah.
Dentistahana wuxuu qaadanayaa, maaragtay, Double science.
Double.
Haddii marka ardaygu aanu science ku fiicnayn, marka ma jirto sabab uu caafimaad ku doortaba.
No way, ma jirto, haba yaraatee ma jirto. Marka waxa weeyaan, marka u hore saan sheegnay at the beginningkii, ilmuhu waa in career advisor uu helaa markuu soo galo year 7, year 8. Halkaa kasoo bilaaba. Markaa science uu xiiseynayay, dan science u noqotaa sida biyaha loo cabo kale u cabaa. Triple science marka waxba lama noqonayaan. Triple science marka waxa raacaya core subject oo ah Englishka iyo maths iyo ICT soo raacaysa.
Waa gartay. Waxaa sidaan la soconno, Soomaalidu wadankan qoloba mar ayay timid, maaragtay. Maaha wadan anagu aan dooranay, duruufaha iyo dagaalada ka jira dalka awgood ayaa dadku ay soo qaxeen. Waxaana laga yaabaa marka arday fara badan oo Soomaaliyeed in ay waxbarashadii ay dhexda kala qabsadaan ama iyagoo gabagaba ay yimaadaan. Kuwa marka maxay tahay doorka ay xoogga saari karaan si ay u najaxdo waxbarashadoodii, maadaama waqti badan uu ka lumay?
Jazaak Allah salim. Waa iyadna su-aal aada u muhiima. Waxbarashadu sidii horta waxu kala baxtaa saddex wadankan qualificationku: occupational route, vocational route iyo academic route. Ilmihii halkan nasiibkiisu siiyey inuu ku dhasho ama isagoo yar yimaado, wuxuu noqonaya academicaas. Marka waa ninka laga xisaabtami doono markuu yarno 16 jir noqdo, GCSE ga inuu keeno meel fiican galo. Ilmihii ku yimaada, for example, year 5 ama year 6 ama let's say GCSE ga meel ho dhexe kala qabsada, year 7, year 8, isna waxaan ka filaynaa inuu noqdo vocational route. Vocational route marka waxaan ka wadaa Ha, waa qaybtii aan oran jirnay Soomaali farsamada gacantiga ka mid ahayd oo xoogaa academic in yar buu ka hooseeya, ha.
Janis yani maaragtay. Technician camal.
Ha, marka taasna wuxuu diyaarin doonaa waxa loo yaqaano BTEC-ga ama CACHE-ka oo ah xagga child careka. Labadaas u badan. Haddaan isweydiino markaa BTEC-gu muxuu yahay? BTEC waxa weeyaan waa Business Technology Education Assessment Qualification Assessment Course. Waxa weeyaan Business Technology and Education Council, taasaa BTEC loo yaqaanaa. Ta saddexaad waxay noqonaysaa occupational route. Occupational routeku waa ilmihii hadduu shaqo u gudbo oo uu matalan part time shaqaynayo, then markaa wuxuu diyaarinayaa waxa loo yaqaano National Vocational Qualification oo ah NVQ 1, 2, 3, sidaa u gudbaysa. Marka ilmihii saada ad ii sheegtoo kale yimiday, dhexda kasoo galay secondary school waxbarashadii, waxa uu isaga awood u leeyahay uun inuu galo qaybta vocational route-ka, waayo GCSE-gii ma keeni karo A to B, aad ba u adkaanta inuu keeno. Waxa u badan inuu keeno C, D iyo E. Marka route-ka la rabo in markaa ilmaha uu kasoo bixi karaa waa vocationalkaas. Wuxuu qaadan karaa markaa BTEC oo ah administration, BTEC oo ah science, wuxuu qaadan karaa BTEC oo engineering, wuxuu qaadan karaa BTEC oo child care ama CACHE, any BTEC oo markaa subject kasta leeyahay ama diploma ayuu qaadan karaa.
Marka BTEC hadduu qaato ama engineering ama business uu qaato ama education uu qaato, marka ma u sahlaysaa inuu jaamacad si lamida kuwa kaleeto ardada GCSE da ay diyaariyeen oo kaleeto inuu hadhow mustaqbalka jaamacad helo, mase mar kastaba waa uu ka dambeeya ardada?
Definitely. The only difference is dadka qaar baa aada cuqdad xun ka qaba BTEC-ga. Waxay tahay BTEC-gu way waxa weeyaan waxay u dhigantaa uun A levelka. Matalan BTEC markaa leenahay, BTEC first certificate oo one year waxaa u dhigantaa GCSE ga D to G. Marka ilmihii academic ahaa ee D to G keenay wuxuu u dhigmaa yarkan Soomaaliya ka yimida dhowaan ee keenay BTEC first oo one year ku diyaariyey. Ilmihii keenay GCSE ga A to C ee academic halkan ku dhashay waxaa isna u dhigma kii keenay BTEC first diploma oo isna one year una. AS-ta waa BTEC national oo ah 2 sannadood. Marka ilmihii academic ahaa ee AS levelka diyaarinayey, kii kale ee Soomaaliya ka yimiday isagoo year 9 ama year 10 kama nasiib xuma, only long route unbuu qaatay oo isna laba sanadood.
Waddo dheer unbuu maray.
Wakaa exactly. Marka isna BTEC national hadduu diyaariyo iyo hadduu diyaariyo AS levelka.
Waa isla midkii. Iminka dad badan baa jaamacadihii Ingiriisku waxaaba aada u ogaadeenba in BTEC nationalku ilmihii ka soo baxay ee diyaariyey 2 years ku diyaariyey iyo ilmihii AS levelka diyaariyey inuu ka fiican yahay kii BTEC diyaariyey, Because BTEC-ani waxay mainly ku salaysan tahay coursework badan iyo research badan.
diyaariyey.
Jaamacadda ilmuhu waxaa waa dhow samayn doonaa, laakiin A levelku waa waxa weeyaan waa all traditional ay leeyihiin Ingiriisku, oo ilmuhu inuu focus saaro un hal wax un focus saaro, laakiin uuna research haba yaratee taaban. Marka imika waxa aada loo ogaaday in
BTEC maadaama researchkii iyo habkii jaamacadihii hab u eg wax ku baranaya, hadhow jaamacadii baa u fududaanayso.
Exactly. Waxa u dambeeya markaa digriga oo ah NVQ, BTEC Higher National Diploma la dhaho. Taasna waxay u dhigantaa kii digriga haystay. Marka routekii afraad ee ilmihii digriga haystay ee A levelka ahaa, haddii kani kale ee Somalia ka yimiday dhowaan uu BTEC national diyaariyo oo diploma diyaariyo, degree buu haystaa.
Waa gartay.
Sida dad badan oo matalan waxaa jirta taas saan sagna waxay usi dhigantaa NVQ 4 oo ah ilmihii shaqaynayay. Marka kani waxaa ka baxa uun sanad iyo sanad iyo laba afar sanad ka baxay.
Marka saddex hab ayaa hadda sheegtay. Habka koowaad oo hab academic-ga oo ardada halkan ku dhashay ama iyagu wax ku bartay ee markaa yani nasiibka u yeeshay inay waxbarashada si dhaba uga gun keenaan, iyo sidoo kaleeto arday iyagu dhexda kala qabsaday nidaamka waxbarashada oo vocational routes ah ku tilmaantay, oo ah maaragtay in iyagu BTEC ay diyaarinayaan, iyo kuwo kale oo iyaguna occupational routes la yirahdo. Marka saddexda habba waa saddex hab oo qofku uu ku gaari karo ama ardaygu ku gaari karo nidaam waxbarasho sare.
Exactly, that's the point. Saddexdaba kani academic wuxuu kaga nasiib badan yahay waa short, laakiin labada kaleba Waa wado dheer oo ku gadiro ilaa jaamacad tegi karto.
waa wado dheer.
Waa wax weeye waxyaalaha ay ku fiican tahay UK wey. Matalan wadamadan ka nimiday oo Holland kale ka nimiday, taa ma dhici jirin oo waxbarashada qofka inuu isagoo markuu heer age gaaro inuu si wato lagama yaabi jirin. Aad ba u adkayd, inkastoo xoogaa ay lahaayeen wax la yidhaahdo xoogaa ay dadka markay waaweynaadaan VWO ya ay lahaayeen oo ay dhashka xoogaa ay lahaayeen, laakiin inta badan ilmuhu hadduu age gaaro mainly waxay ahayd inuu shaqeeyo, uu shaqo tago un bay ahayd.
Marka waa fursad ee waddanka Ingiriisku ay leeyihiin.
Ha, fursad aada u wanaagsan ay leeyihiin weeyaan, waa run.
Ok, haddaan u imaado marka waxbarashada A levelka oo ah waxbarashada ama collegeka ama dugsiga sare ee ardaygu dhiganayo markuu GCSE dhamaysta uu ku qaato, haddii kaleetana uu college aado, dabadeedna uu usii gudbo heerka jaamacadda. Bal iyada wax nooga taataaba, A levelka maxay tahay? Maxaa looga baahan yahay ardayga markuu GCSE kasoo gudbo?
Well, waa idna su-aal runtii aada u muhiima oo aada u khuseynaysa maanta ardayda Soomaaliyeed ee GCSE ga diyaarinaysa, oo aan rajeynaya inay in badan hadda ahaan maalmaha lagu jiro nin walba focus gaari doono, uu iska ilaawi doono kubad iyo TV iyo waxyaalo kale uu sameyn doono, waayo waqtiga ku jiraan waa waqti aada u crucial ah hadda. Ilmuhu su A levelka u diyaariyo wuxuu u baahan yahay inuu minimum 5 GCSE A to C keeno. Minimum waa inuu keena, oo weliba ay ku jiraan kuwaasi core subjectska oo ah English, maths iyo science, particularly Englishka iyo mathsta, waayo saan sheegnay science uu ka maarmi kara hadduu dhakhtarba sameynayay, laakiin wax halka yaree badanaa ugu muhiimsan ee Soomaalida ma ummadda kale ku yar liidataa xitaa waa Mathsta, waa mathsta.
English.
Dadka qaarkoodna Englishka, dadka way kala duwan yihiin. Waayo GCSE gu way kula soconaysaa ilaa iyo markaad jaamacadda galayso. Requirementiska arda badan ay og yihiin oo maanta u diyaargaroobaysa ha in marka hore la GCSE muxuu haystay, particular maths and English muxuu haystay.
Waxaa lagaga
Kuwa haddii uu weak ku ahaa saameyn bay ku lahaanaysaa, still saameyn bay ku lahaanaysaa. Marka ilmuhu si uu A levelka u diyaariyo oo la yidhahdo ilmahani waa academic, waa inuu 5 GCSE oo A to C ah saan sheegnay oo including maths, English, science, waa inuu kala soo baxaa GCSE giisi.
Waa gartay.
Marka ilaa 9 buu diyaarin karaa GCSE ga, line ka badan average, laakiin waa 9.
Laakiin ugu yaraan shan baa laga rabaa.
Shan A to C waa ina ka yaraan.
Ka badan hadduu haystana kaba fiican.
Kaba si fiican ba, waa alxamdulilah, laakiin hadduu shan haysto oo A to C ah, waxa weeyaan waa super, wuxuu yeelan karaa dhowr route uu galo.
Meelo badan uu aadin karaa.
Exactly.
Marka yani maaragtay ardada qaarkood waxaan aragnaa marka inay iskuulka ay ku qaataan A levelka, qaarna ay college aadaan. Soomaalidana waxaa laga yaabaa qaar badan oo arkay inay collegeka u arkaan inuu ka hooseeyo iskuulka, oo waxay leeyihiin waxaa wanaagsan ardayga inuu ku dhamaysto dugsiga sare ee uu GCSE ku diyaariyey, inuu A levelkana ku qaato. Marka inuu iskuulkii uu GCSE da kusoo bartay uu ku qaato iyo inuu ka tago college ku diyaariyo, maxay ku kala duwan yihiin?
Well, Waxay horta ku kala duwan yihiin, main difference waxa weeyaan, Saalimiin, environmentka. Iskuulkii ilmuhu wuxuu la joogaa arday isku wada age badan ah, oo ardayga year 7 ilaa iyo, waan garan karnaa, second year oo AS diyaarinaya waa 18 meelahaas, 17, 18 bay noqonaysaa, waxay ku xirantahay sanad ku dhashay.
Waa gartay.
Haddii laakiin college u gudbo, dee odayaal waaweyn oo 40 jir ah baa laga yaabaa inay galaaska soo fadhiistaan.
Kuwa 30 jira iyo kuwa ku age intaba.
Waxa ay la soo fadhiistaan.
Gartay.
Marka ilmihii waxay ku noqonaysaa ambiente cusub bay ku noqonaysaa oo ilmaha inuu diyaariyo. Sidaan horena usoo sheegnay at the beginning of barnaamijkeenani, waxaa laga yaabaa inuu college kula kulmo manhaj cusub oo soo EDX lahaa inuu AQ ama OCR uu mataqaanaa subjectkiisa ku baxaan. Marka ilmihii ay ku yar adkaato.
Waa gartay.
Marka inta badan waxay ku xidhan tahay waxa horta u wanaagsan odhan maayo taasaa u fiican ama collegeka ama waxa u fiican iskuulkiisa. Hadda waxaase jira badanaana, waxaa jira collegyada qaar labadaba diyaariya, labadaba bixiya, AS levelka, AS iyo adaba bixiya, oo six form ku dhex yaalo. Marka waxaad moodaaba hadda markaa ilmuhu interestkiisa ku xidhan tahay. Ilmuhu waxa laga yaabaa inuu iskuulkii 5 sannadood markuu joogay uu yar nacay, uu environmentkii ka yar hor yimiday.
Laakiin wax muu dhimaysaa xagga waxbarashadiisa iyo capabilitygiisa in maaragtay wax barto oo kaleeto, mar haddii halkan arday asaga ku level ah uu wax la baranayay, halkan arday different age oo da' kala duwan maaragtay, mase teeba is leedahay khibrad ahaan way u faa'iido badan tahay marka?
Haddii collegeka uu yahay mid vocational un diyaariya, matalan imika Cornell oo kale iyo Cornell iyo waxa isku biiray Enfield, Enfield College iyo Cornell oo jaamacadda ku taala North East London iyo Enfield, taasoo kale ma bixiso ee waxa la yidhahdo six form. Taasoo kale ilmuhu, saa sheegtay, waxba u dhamaysaa, aad iyo aad ba hoos u dhamaysaa. Only taas waxa u fiican tahay ilmaha BTEC diyaarinaya, saan sheegnay, oo vocationalka ruuska maraya. Laakiin ninkii academic ahaa ee 5 J 6 soo qaatay, markaa libaaxa ah, ninkaasi waxa u fiican inuu ama iskuulkiisu joogo ama waxaan idhaahno six form college u tago.
College oo arday isku age ay wax ka baranayaan Oo aan different age aan lahayn.
Kaas. Exactly, waayo collegeyada laba kala ah: mid, sidaan sheegnay, vocational un leh oon lahaynba six form lahayn iyo mid six form leh. Hadday six form leedahay, ardayda la fadhiisan doonaa waa ardaydii the same ka soo baxday iskuulkaas, laakiin iskuulo kala duwan ka timiday, laakiin six form isku timiday.
Waa gartay. Haddaan usoo laabano marka, Soomaali fara badan waayadan dambe waxay muhiimad gaara siinayeen xagga waxbarashada. Waxaana laga yaabaa taas inay ku timid fahamka, maadaama muddo la deganaa wadankan. Waqtigii hore waxaa laga yaabaa ardada in loo dayn jiray kale iskuulada sidii Soomaaliya oo kale inay wax ka bartaan, taasina ay keentay in dib u dhac ardadii xaggii waxbarashada maaragtay ay ku timid. Laakiin hadda dadaal badan ayaa muuqda meelo kala duwan Soomaalida markaan aragno inay caruurtoodii ay la gurmanayaan tuitionno iyo goobo waxbarasho extra ay geynayaan. Marka adigoo bal taas yani maaragtay khibradaada ku salaynaya, tuitionada laftirkooda dhibaatooyin badan baa lagala kulmaahoo waalidiintii maadaama xagga waxbarashadu aanay aqoon badan u lahayn, tuitionka u wanaagsan ardagooda ama waxbarashada ama qaabka ay ku kontarooli karaan oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood inay lacag bixiyaan laakiin faa'iidada ay aada u yaraato. Marka in la geeyo meelo waxbarasho ardayga oo laga caawiyo, maxaa asaas waa, maxay ku xiran tahay? Ma ardayga inuu liito mase mar kastaba uu u baahan yahay isleedahay?
Bismillah. Aad bay su-aashana muhiim u tahay, Salamiin. Waan ognahay Soomaalidu hadda tuitiono badan bay carruurtooda geeyaan. Soomaaliduna waa dad aada u maskax fiican, waa dad waxbarasho jecel runtii, oo xaggaa aad baan ugu fiicannahay. Habase haatee waxaad moodaa wax yar inay naga sii yihiin. Taasna waxa u wacan, matalan waxaad arkaysaa tutorada qaarkood oo la geeyo oo ilmihii oo waalidiinta Soomaaliyeed lacag badan ay ku bixiyaan, isla markaana aanan ilmihii wixii la doonayay una qaadin. Taana badanaa waxaa keenaya ilmihii waalidiintii oon la xisaabtamin tutoriskii, oonan ilmihii lacagtuun sii mooyaane, ilmihiina u dir mooyaane, laakiin ilmihiistu aan la socon meeshuu kolba marayo. Waayo tutoringkani waa inaad kula xisaabtantaa ilmahaagu inuu markuu matalan 3 biloodba joogo inuu imtixaankii iskuulka improvement sameeyey in kale. Hadduu kor usoo qaaday waa sii wadaysaa, haddii kale waa inaad la kulantaa sababta waa maxay markaa Aad markaa mataqaanaa in la ogaado sababta mataqaanaa uu ilmuhu improve garan waayo, in lacag baad bixisa meeshii. Marka waxa fiican in waalidiintu ay la socdaan tutoringka iyo iskuulka labadaba ay la socdaan oo ay la xisaabtamaan. Ta badanaa dhibaatada keentaana Soomaalida waxaan oran lahaa inayna badanaa hal meel isku wada tegin, dhibaatooyin badan bay keentaa.
Oo Aanay ka doodin waxyaabaha khibradda isdhaafsan.
Exactly, ayna ka keenin amaba ay hal tutoring isku wada tegin dhammaantood. Ee waxa weeyaan tutoro badan baa jira oo qaarkood ay leeyihiin mataqaanaa advisors ay fadhiistaan, sida kuwa hadda Edmonton.
La taliyaal.
Oo haa, oo aniga qudheedu aan fadhiisto, oo markaa tutoringkiina hoosta ku yaalo, la taliyaashiina ay kor joogaan. Marka ilmuhu markuu yimaado uu advice la kulmayo, assessment lagu sameynayo oo computer package iyo interview laga qaadayo, dan ilmihii markaa lala soconayo kolba wuxuu ku fiican yahay, debna lagu jihaynayo mataqaanaa richtingkii ama directionkii raba ilmuhu inuu markaa uu ku diyaariyo. Taasna markaa waalidiinta badanaa aan kula talin lahayn inay tutoring u tagaan maahayna, waa inay horta marka hore advisor maraan plus tutoring.
Waxaa dhacda macalimiinta iskuulka oo kale markaa tiraa waxaan geeyaa tutor oo saacada extra ayuu qaataa, inay la yaabaan waalidiinta qaarkood, ay dhahaan yani haddii uu xoogga saaro inta iskuulka joogo oo homework kasoo shaqeey, uma baahno tutor. Marka yani oo waxay leeyihiin way lacagta ugu bixinaysaa. Waalidiin badanna waxaa laga yaabaa halkii homeworkgii iyo controlkiisii guriga intii ay aanay aqoon badan u lahayn iyo inay ku jaagarayaan inay u geeyaan tuitionka oo kaleeto, maaragtay, in laga caawiyo ardada waxyaabaha ku adkaada oo kaleeto, maadaama ayago aanay caawo karin. Marka macalimiinta dhehayso uma baahna tuition hadduu dadaalo ardaygani, sidee u aragtaa ayaga?
Waxa weeye horta my experience, Salamiin, waxa weeye horta ilmuhu way kala maskax duwan yihiin. Anuu arkay ilma aan tutoring wax yar qaatay oo ilaa A star keenay, shan A star keenay, in yar qaatay, oo ilmaha uu ku dhashaa IQ-giisa, fahmadan dadku way ku dhashaan. Laakiin inta badan majority haddaan raacno, waxaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay xoogaa yar caawimaa bes, xoogaa yar. Waayo waxa weeye ilmihii waa inaad bartaa waxa lahahda independent waa inuu noqdaa. Iskuulka Soomaalidu qaar waxay ka fahamsan tahay iskuullada inaan waxba lagu baran Ingiriiska, laakiin maaha. Kan tutorka jooga ee timajilca ama cid doonaha noqdee waxa ka experience badan oo dowladdu soo xushay kaa iskuulka jooga. Marka ilmihii intaasoo saacadood buu iskuul ku luminaya, ama English ama maths ama science, any subject. Marnaba ma filayo anigu in uu macalinkaasi ka raaridi karo wuxuu kaa iskuul kusoo raaridi kari waaye. Laakiin mid baa jirta, ilmihii badanaa self confidence ka maqan, oo wax lagama yaabo inuu gacanta taago oo wax weydiiyo, wixii yaraayo uu la xishooda laga yaabaa intii wixii yaraado aad u fahmi waayo.
Classka Joogay, ha.
Exactly, ha. Marka intaas 2 saacadood wiigii ama 4 saacadood ilmuhu waxaan qabaa wuu baahan karaa. Laakiin more than that waxa weeyaan Soomaalida balcagta lagaga dhamaynaya, oo waxa weeyaan ilmihii haddii la yidhahdo, sida qaar aan arkay, ma rabo inaan magacaabo, uu yidhaahdo 8 saacadood wuxuu u baahan yahay English inuu qaato tuition. Hadduu 8 saacadood u baahan yahay, muxuu tutor u tagayaa? Muxuu tagayaa iskuulka caadiga u tagayaa?
Waa garta.
Ilmihii maanta Soomaaliya ka yimid waan garanay, ilmihii dhibaato kale intuu xanuunsaday iskuulkii aanan tegin waan garanay. Laakiin ilmo iskuul taga oo la socdaan waalidiintu, muhiimka in waalidiintu la socdaan oo aan saan sheegnay saddexda ama inta jeer loo yeeraba uu la socdo, ma qabo tutorku marka inuu ka caawin karo wuxuu iskuul ka caawin kari waayo.
Sax. Marka waxaa dhacda marka sidaad sheegtayba in tutorada qaarkood ay dhahaan, maaragtay, macalimiintu privateka ay dhahaan 8 saacadood u baahan yahay maadaama GCSE uu dhiganayo, ka yarna ma bixinayno. Marka arrintaas ma la dhihi karaa waa arrin business plan oo ku saleysan, yani maaragtay, ganacsigooda dhinaca tacliinta ay dadka ka caawinayaan, mase baahi baa keeni karta? Marka qaarkood waxay ku leeyihin 8 saacadood u baahan yahay, ka yarna ma bixin karno, marka imtixaan ka qaadaan oo kaleeto.
Waxaad moodaa laba dhinac masaalimi way noqonaysaa. Mararka qaarkood qaar horta anuu arkay waa iska business, because ninkani waa ninkaa dukaan ku haystaa, markaa wuxuu rabaa inuu saacado badan ilmihii siiyo. Xitaa haddii waxa weeyaan dhibaatada weyn waxaa keenaa waalidiinta oon ka warhaynin. Waayo waalidku xaq buu leeyahay inuu classka yimaado, hadduu fiiriyo bal classka inta arday baa ku jirta, sidee wax lagu dhigaa, ilmihiisu within one month ama 3 months muxuu improve gareeyey.
Sax, aad iyo aad.
Saacadaha yar horta hadduu ku fiiriyo, saacadaha yar ha qaato, then we see how it goes. Haddii saacadaha yar wax ku keeno, saacadahaasaa ku filan. Laakiin muqadas maaha ilmuhu inuu 8 saacadood English ama 8 saacadood maths inuu qaato maaha. Midda kale, waxaan aad ula yaabaa Ilmaha GCSE-ga diyaarinaya la garay maanta year 11-ka ee wax si ka noqdeen, ama ha xanuunsado ama si kale ha noqde, kaasoo kale saacado yar badan uu iskaga baahan yahay si aada loogu push gareeyo inuu wax sameeyo.
Gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Marka adigoo ka qabiir ahaan muddo kusoo dhex jiray arrimaha waxbarashada wadanka Britain, background waxbarashana leh, maxaad kula talin lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee doonaya ardadooda inay waxbartaan, meel fiican iyo maqaam sarena ka gaara waxbarashada iyo mustaqbalkooda wadanka Britain?
Waxaan kula talin lahaa ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiintaba in ay la socdaan waxbarashada ilmahooda time to time.
Waqti to waqti.
Ha, waqti ku waqti, oo ay weliba iyaguna waxbartaan. Hadda centerka aan sheegayna ee North London ku yaala waa mid waalidiintana waxbaraya, ardaydiina waxbaraya. Ilmuhu markuu arko waalidiintiisa waxbaranaya oo dadaalaya, isagii qudhiisa marka ku dayanaya. Haddii uuna nasiibka waalidiinta aw horesiin wax soo bartaan, laakiin hadda waa bilaabi karaa. Wadankan saa sheegnay saalimiin, ilaa iyo agekaa doonto noqo wax waa baran kartaa oo NVQ baa meesha taala. Level 1 kaga bilow ilaa iyo degree ku gaarsiin kartaa haddaad rabto. Marka bishii hal mar xitaa qaado koorso, waad wadi kartaa. Marka my advice, taladayda Soomaalida ee maanta aan siinaya waxay tahay in ay ilmahooga la socdaan waxbarashada, iyaguna wax bartaan, haba yaraatee sidii kolba waqtiga kuu saamaxo. Dufo badan bayna haysta, laakiin kolba sidii waqti kuu saamaxo ilmuhuna wax barto oo waxbadan lala socdo, waalidiintuna ay wax bartaan.
Aad baa umahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Diiradda, oo maantay qodobka aan diiradda ku saaraynay uu ahaa waxbarashada iyo nidaamka waxbarasho ee wadanka Britain, gaar ahaana ardada GCS ka marka ay dooranayaan iyo marka ay ku guda jiraan, iyo weliba dhinaca A levelka iyo talooyinka muhiimka u ah waalidiinta iyo weliba ardada si ay u noqdaan arday ku najaxa dhinaca waxbarashada. Waxaa barnaamijka kala qayb qaatay Dr Cabdisalaam Sheekh Cabdulaahi Muuse, oo isagu la taliya ka ah xarun dhinaca waxbarashada ku taala bariga magaalada tan London, muddo badanna kusoo dhex jiray waxbarashada wadanka Britain, islamarkaasina ka mid ah raggii wax kusoo bartay waxbarashadii sare ee jaamacadda wadanka Soomaaliya. Aad iyo aad baan kaa mahad celinaya. Waxaa barnaamijka dhinaca farsamada qeyb libaax ka qaatay Cabdiqani Ba. Sidoo kale waxaa isku dubaridka iyo soo saarista barnaamijka ka qayb qaatay Najaad. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Aadan Saalamiina, intaan kulmayna barnaamij Diradda, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.